Hore saalixiintaha waxaa dhici jirtay, markaa taariikhda akhriso, rag iyagoo masaajidkii ku jira oo salaad sunnaa u taagan oo tukanaya in masaajidku dabqabsado oo docdhani masaajidka ay gubato, warna aanu u hayninba. Salaadiina waa ku jiraa, salaada dhadhankeedii iyo macaankeedii, masaajidka docgubtay xitaa war uma hayo. Waxaa dhici jirtay Rasuulka sal alay wasalam habeen inuu meel ciidankiisu degay, iyagoo maalintii jihaad galay, gaalo raadca ah nin ka midoo inuu soo kacay oo ciidankii soo raad raacay, nin saxaabiyo gaadhkii haya, waardiye ka ah, oo xilligaa habeenka barhkiisii dambe gaadhkii qabtay, ayuu ninkii gaalkaa intuu soo gabado soo socday ayuu isagoo taagan fallaadh ku dhuftay. Dhac! Salaatuleyl buu tukanaya, wuu iska saaray fallaadhii, salaaddiisuu wataa. Mid labaad buu ku dhuftay, waa iska saaray, salaaddiisuu wataa. Mid saddexaad buu ku dhuftay, wuu iska saaray, salaaddii buu wataa. Dhiiggii ka baxayay baa ninkii hoostiisa jiifay dhiiggiisii gaadhay. Markaasuu ninkii ku toosay dhiiggii markuu dareemay, salaaddii buu ka baxay. War marka intaasi kugu dhacaysay maxaad ii toosin weyday ama salaaddii uga bixi weyday? Wuxuu yidhi, aayadaan akhrinayay ii dhadhamayoo macaan, inaan aayadaha kala gooyaan diidayay. Waa nin fallaadhi ku dhacayso oo gamuun khatara ku dhacayo. Heerkay cibaadada u dhadhansan jireen saxaabadu bay ku tusaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, wax kastoo adduunyada ah miyir iyo qunyar iyo u fiirsashay u baahan yihiin, waxaan camalka saalixa ahayn. Atta'udatu fi kulli shayin ila camalu laakhira. Marka rasuulku wuxuu lehy sal alay wasalam, ma arag naarta iyo shidadeeda iyo khatarnimadeeda iyo dadku siday u hurdaan oo aanay u camalfalanayn. Jannada waxa yaalla ee Ilaah ku diyaariyey weli wax la mida ma arag, iyo midkii jannadaa dooni lahaa siduu u hurdo u jiifo uga warla'yahay.